Ku dhahayo.
Ee hay, ayada Ayada waxay leedahay balaag waxba nagama dhexeeyo.
Waa ku jeclahay.
Ani naag inaan walaal ka dhigto ma jeceli. Ani qodob aan ka hadlaa, qofki inaan qabto madax dhiiga ugu
Akhas, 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 afkiisa day, akhas. Waryaa, isku soo kay dhisin ani.
Ama Dee naaga ka soo hortaa meesha soo dhehe.
Daafid baa tahay. Gabadha runta u sheeg. War soco, waxba balaayaha iska dhigin, cid ku rabta meesha ma joogtee, gabadha runta u sheeg.
Ayaana ka soo hortaa. Okay, buulaa bala tuuraabo 2.7 ay ugu daawanaysaa, soo maahan?
Ah.
Buulka see loo tuuraya laakiin de balaagow?
Anaa hadda kuu sheegaayo, buulka marka koowaad waxaa loo tuurayaa adnaa ku jecel iyo ayaanaa ku jecel.
Akhas caleeg, waaba ka degay meesha hadda.
Waryaaya, soo carara. Cunugan Black Mamba horta anigu asxaab baan nahay, laakiin wuu waashay. Wuxuu ku waashay daraamo iyo TikTok inuu shito buu ku waashay. Wuxuu kala garan lahay dadkii asxaabta lahaa iyo dadkii kaleeto. Labada maanta qolkan anigu waa daawanay, videoga ma duubi kara, magaalada jooga, laakiin videoda tviyada wareegaa duubay. Waa mahadsantihiin dadkii duubay. Okay, maanta sidaa hadda maqlayseen, adna waa gabar weyn oo dee labada gabdhoodba waa la gabdho waaweyn oo magacyo leh oo dee maxay ahayto. Asagana ninkan waa nin dhalinyaro oo TikToktiisa dee iska shito. Qof walba meeqaan buu TikTok ku joogaa. Weliba adnoo dee asaga saaxiib bay yihiin. Hadda ayaan iyadaaba u bararto ninkaa waa jeclahay tiri, laakiin adnoo kaleeto saaxiiba asxaab bay yihiin. Gabar asxaabtaada oo saaxiibada ay qolkaaga intay kugu timaada saa ma ugu bahadiri kartaa? Ayadiibuu rabaa inuu ku dul samaysto, ayadiibuu rabaa daraamo inuu ku dul samaysto, ayadiibu wuxuu leeyahay waa i jeceshahay, ma rabta inay u bareerto. Wuxuu leeyahay bool baan tuuraya inaa adiga i jeceshahay, ina ayaan i jeceshahay. Seebo aniga qofa asxaab nahay saa iigu samayn karaa? Adna anigu maanta waa yaabana, waxaa isla gabadhan waa gabar magac le, business le, seebay meesha u saaraa kadhaa, laakiin dhiig ana ugu korsan yahay. Iyada way ka degto qolka, waa akhlaaq xuntahay tiri. Sidaa maqlayseen, waxaasna ma qaadanayo, qolkiina way iskaga degtay. Okay, way u fiicnayd inay iskaga degto because waxaas kale ma qaadan, waxaas kale wax la qaadan kara ma ahan. Aniga wiilala asxaabanahay baa jiro, wiilala asxaab TikTok nahay oo saaxiibanahay baa jiro, qolkooda aan tagayo. Dee aniga qofka asxaabta nahay asxaab baan nahay, laakiin aniga qolkiisa iguma shidan karo, waa dabdaro. Waxyaala aan la isku dayi karin baa jiro. TikTok daraamadu inay wax kasta kaa gashana maahana. Waa inaa qofka xataa asxaabkatiin aad views inaa markaad ilaalisid maaha, waa inuu qofku ku ilaalin karaa, waa inaa qofka la saaxiibaysid uu yahay qof adiga meeqaamkaaga ilaalin karaa. Gabdhaha yararkaayoo kale waxa waa lagu dhigi karaa, laakiin aniga qofka asxaabka laahay oo qolkiisa aa ugu tago aniga iilama dhaqmi kara saas dee, qolkiisana iguma shidan karo. Waa inuu xataa qof hadduu isku kay qarxiyo qolkiisa imaado, waa inuu asagu idifaaci karaa. No, qofka aniga saaxiibka ilaa inuu viewskiisa iga dhex arko. Wuxuu lagmaanba samaynaya gabadhaa saaxiibadiisa adna ana wuxuu rabay maanta caadi inuu ugu shito. Wuxuu dhahay anigu naagaha lama saaxiibuu dhahay, anigu naag saaxiib lama noqdo yiri. Madaxaa dhiig kaga furaa. Maxay tahay waxaas? Marka iyadaa halkaa isdhigtay. Walaal macaanto, maqaamka aad leedahay aqoonso, meel xun ha isdhigin. Anigu saasaa ku dhahaya, taladaa ku siinaya, shakhsiyadaadii qofka adigu tahay aqoonso. Maanta waa ka degta qolkiisa, laakiin anigu waxaa ku dhihi lahaa wiilkaasayto ka durug, because isku meeqaan ma tiidin. TikTok inuu shutuu rabaa, adigana naagtaada isweyno waxaa tahay, maasha Allah, halkaa joogta, businesska iyo nolosheeda wadata. Ayaan baa soo hartay. Ayaan waa gabadha asxaab nahay. Ayaan mid baa ku leeyahay, hadday daraamo kaa tahay iyo hadday rurun kaa tahaba, waxaan waa wax meeqaamkaaga iyo magacaaga hoos u dhigaya, waa wax adiga shakhsiyadaada dilaya. Gabar qurux badan baa tahay.